Awoodda isagaa leh, awoodda powerka dadka majoritaireka dalka degan iyo awoodda leh. Marka haddaan nii soo qaata example, Farmaajo maanta Soomaaliya muxuu uga socon laaya ilaa maanta, muxuu dhici laaya? Farmaajo markuu waddanka soo galay wuxuu waxeeyey dadkii waddanka deganaa oo waddanka majoritairkii Xamar wax xukuumadda haystay. Dadka xilli kasta capitalka degan baa majoritaire eegdaa. Farmaajo Hawiyaha majoritaireka meesha degan iyo kaa meesha dhigay. Farmaajo wuxuu waxeeyey, haddaad dib taarikhda ugu noqotid, booliiskii laga dhacayey lacagtoodii buu bixiyey, mishaarkii shaqaalihii buu hagaajiyey, fonctionnaireintii buu la hagaajiyey, waddankii ammaankii buu sugay, dhulkii buu ciidankii buu dib ula habeeyey, wala hagaajiyey, wixii caafimaadkii buu hagaajiyey, iskooladii buu hagaajiyey, isboortkii buu hagaajiyey, dadkii majoritairkii Hawiyii meesha deganaa yuu hagaajiyey, uu ka dhex waxaystay oo powerkii ku haystay ilmaa maanta Farmaajo. Nin kastoo meesha imadana Farmaajo kama tegay meeshaas. Farmaajo weligii madaxweyne noqonaya, xaggaa uu joogaa, baaske dadka majoritaireka oo waddanka meesha u badan, capitalka u badan, yaa waddanka gacanta ku haysta. Waa Hawiya maanta gacanta ku haysta Farmaajo. Ogsoonaada taas. Markaan dib u noqday aan u baadhay, wallahi jazaak Allah khayr, nin walaalkeena aqoonta iyo waxaa ila qaybtamay barnaamijka ila hagaajiyo oo ila qaybtamay. Maanta muxuu ku joogaa ninka la yidhahdo baalkii maxay ahaydee Farmaajo dalka Soomaaliya? Wuxuu ku joogaa dadka majoritaireka oo waddanka u badan waa ayo? Waa Hawiyaha maanta haysta oo dowladda Banaadir, Xamar, Villa Soomaaliya waxa ku badan u badan waa ragga meesha haysta yaa Farmaajo haysta. Farmaajo marka wuxuu ka dhaqaaqay inuu dalkii wixii burburay 30 sannado oo soo baaba'ay inuu isagu soo kabo, uu dalkii Xamar iyo wixii oo dhan uu soo hagaajiyo. Marka waxaa dhacay meesha capitaalka yaa laga hadaa, federaalka yaa laga hadaa, wax kaste maamul goboleedka o dhan ba dhulkaaba laga hadaa. Marka Farmaajo waxaa ku haya dalka waa dadkii meesha majoritairka u badnaa. Inuu Cumar maanta wuxuu ka faa'iidaysanayaa dadka majoritairka u badan dalka Jabuuti waa Ciise, capitaalkanay degan yihiin, capitaalkana way joogaan oo iyaka u badan. Marka powerkii xilli kasta Ciisu gacanta kaga jira, kamana bixi doono, kamana baxayna maarata, baska majoritairka iyaka u badan. Okay, in Cumar wuxuu yidhi wuxuu ka cabsoonaya qofka kama cabsoonayo, Samaroon kama cabsoonayo, Isaaq kama cabsoonayo, Cafar kama cabsoonayo, wuxuu ka baqayaa Daarood kama cabsoonayo, Oromo kama cabsoonayo, ilaa wuxuu ka baqayaa Ciisu ka baqayaa. Sidii Xasan Guleed meesha loo gelgelay, waxay noqotay inaa Ciisihii madaxa isu geli buu yidhi. Muxuu ka soo bilaabay? Markii waxaa meesha haystay ahayd Mamaasan baa haystay xukuumadda Jabuuti oo reer Cigaalkii iyo Carubeyntii ayaa xukuumadda gacanta ku haystay. Waa laga soo wareegay. Waxay u fikreen xisbiyadii kalena, Allah yarxamu odayaashii waddankan la soo maamulayay Xasan Guleed. Marka ogaasku wakti kastaba uu imanayay dalka Jabuuti markay isku dhacaan Maxamed Jaamic Cilaabe iyo markay isqabsan, Allah yarxamu, labadiiba maanta naga hooseeyaan, ilaa labada naxariis janaa siiyo. Maxamed Jaamic Cilaabe iyo Xasan Guleed hadday isdirnaan, ogaaska imanaya dhex gelay. Ogaasku Jabuuti wuxuu imanayey laba laba cisho, bilbil buu imanayay Jabuuti. Ogaas Xasan, Allah yarxamu, naxariijan Ilaaha siiyo ogaaskeena, aabihii Ciisaha, Ilaah naxariisto. Muxuu imanayay ogaaska dalka Jabuuti, Ogaas Xasan? Muxuu imanayay? Uu heshiisiinayay. Markaasi waxay xaggaa kaa tusaysaa inay dadku wala lahaayeen, odayaashii hore gebi wala power lahaayeen, gebi bay ka tusaysaa. Xasan Guleed power sidaa muu lahayn. Se Xasan Guleed isaga oo haysan diplom, isagoo haysan wax badan, haddana dalkuu jeclaa, dadkuu jeclaa, ummadduu isku midaynayey. Se dadkiisa dee qabiilkiisa hadduu Mamaasanka jeclaado kama xumi, okay. Dee se isagoo wuxuu xilli kasta xoorinayey daljacayl buu lahaa iyo waddan hagaajis. Haddana dadkiisii iyo dadkiisiina u haystay, dadkiisiina ku tirsanaa, waddankana uu ilaalinayey. Marka odayaashii meeshan ay la tartamayey oo la joogay Xasan Guleed, gebigooga power way wala lahaayeen oo nin kastaba ninka muu sarrayn. Alle raxamu, maanta way naga wala hooseeyaan. Markay isku dhacaan odaygii maxay ahayd Gabayo, Maxamed Jaamic Cilaabe, Muumin Bahdoon, baalkii maxay ahayd Aadan Rablo Cawaale, waxa oo dhan markay isqabsadaan, madaxa isgeliyaan, Ciisu ogaaska u yeedhanayn, ogaaskaa kala saaray. Ogaaskuna wuxuu imanayay xilli kasta, alla raxam, Ilaah u naxariisto, warniyo muxuu koran jiray? War Ciisaha, war daa raggan kula shaqeeyaan, daa daa buu koran jiray. Marka Ciisuhu, reerkan Ciise waa reer ballaaran weeyaan oo Ilaahay Geeska Afrika saa ugu ballaadhiyey oo weyn. Ilaahay karaamadooda iyo magacoogaas loo qaado.
Ilaahay qabiiladaa kalena de waan ixtiraamaya, iyakana ha shafro. De anigu inaan qabiil uma soo gelin inaan qabiil ka hadlo, se waxaan xilli kasta reerkayga iyo tolkay Ilaahay maxaa karaamaday Ilaahay siiyey inaan ugu mahadnaqo. Marka meesha waxaa ka dhacay dagaal la yidhaahdo multipartism, xisbiyadii mucaaradkii. Waxaa dhacay inaa loo fikro oo loo fadhiisto oo madaxa la isu geliyo. Waxaa laga bilaabay Xasan, maxaa laga bilaabay inaa horta reerkii Mamaasankii meeshan fadhiyay, Xasan Guli markuu dhaadhacay, la yarxamo, waxaa dhacay inaa laga takhaluso reerkii Caraweyntii, reer Cigaalkii, wixii Mamaasan oo in Cumar waagii uu ka soo horjeeday Idris, ina Idris Guuleed iyo wixii oo dhan baa horta lagaga takhalusay oo laga ceydhiyey meeshii. Ko ayaa soo hadhay Ciisii kalaa soo hadhay. Ciisii kale waxaa laga bilaabay Ciisii kale. Marka Ciisaa saa loo eego, Ciisaa waxaa dee majoritaire waa Yonis Muuse, waa Yonis Muuse waxa majoritaire oo u badan meesha fadhiya oo waddanka Jabuuti. Dee Ciisaaba u badanba gebiga Etoobiya noqoto, Soomaaliya noqoto, Jabuuti noqoto. Ko marka waxaa la isku ihahdaa niyo niyama qof baa xanuunsanaya dabadeeda jooga. Allahu akbar, blas baa soo galay meesha. Xaggaan iska tegaynaa, videosan gaarigan dhaqaajinaysa. Xaggaa baan iska tegaya. Okay, anyway, xaggaa baan just one minute dariiqan ka yar baxaya. Okay, waay iyo qabowba ma joogi karlaanahay. Allahu akbar. Okay, waay. Gaarigayga haddaan iska dhex fadhiyo ma qofka ii soo dhawaanaya. Okay, waay. Shaacigii baa jooga. Allahu akbar, Ilaahay noo dambi dhaafo. Dhammaantiina bal ku saliya nebiga inta ku jirta qolka. Walaalahay, waan islaamay horta. Salli calaa nebi, rasuulkeena raxmadda naxariis korkiisa. Ilwaad Muuse oo aan kusoo dhawaa. Ilwaad ma bogsi horta meer sareedo waan ku salaamay. Ramadaan waan ku salaamay. Xuseen ba soo dhawaada. Ilwaad Muuse maadaama ma bogsatay? Ilwaad ma bogsatay? Shaqadan kuma soo noqon baa aniguna dawaadka kama shaqin, xaggaas meel kale ka shaqaynaya. Niyow, wallahi waxbaa ka dhacay dibadda. Ilaayo, Ilaah nagu cadaabin baraf, yaa Rabbi, ya Allah. Ilaahay baan iga barayaa inuu Ilaahay nagu cadaabin baraf. Ilaahay waxaan iga barayaa walaalahayga muslimka qolka ku jira dhammaantiina noo sii sheergareeya, laagna soo saara. Waxaan iga baryaa Ilaahay inaan ii weydiinaya Ilahayna dembigana dhaafo, dembigana dhaafo, inuu Ilaahay nagu cadaabin qabow, nagu cadaabin, oo Ilahay wuxuu nagu awooddiisa nagu tusaa xilli kasta. Okay, haddaan sheekadii sii dhex galo, aan sii wado. Waxaa dhacay, halkee buu ka soo galay markuu Alla raxmo marxuumku dhintay? Waxaa dhacay meeshii inay Ciisihii meeshaa deganaa oo qabiiladoo dhan sheeganayay, waxoo dhan isku saa isku duubnaa, inay madaxa iswalageliyaan. Example haddaan soo qaato Yunus Muuse, waa la sii kala saarsaaray jilib jilib. Toddobadii Yunus Muuse, anu Yunus Muuse Ilaah baa iga dhaliyay. Ciise haddii ma kala qalqaadayo, inaan ka dhacdhaco Ciise, hoos u dhacdhaco, wallahi ma jecli, waa igu ceebba, sharafteeda mahaynba, karaamadda Ciisena mahayn. Ani Ciise wal Ciise nina caarma dhago. Ciise waxaa dhacay inaan laga sii shaqeeyo reerka Yunus Muuse, reeraha Ciise, 12kii Ciise oo dhan inaan lasii kala lasii baarbaar loo sii kala rifo oo gebigoogii lasii kala gogooyo oo lasii kala qaadqaado. Hadda reerka anigu ka soo jeedo, nin kastaba toddobada reerood oo Yunus Muuse, nin kastaba nin ma rabo uu ka baxsanaya. Fuurlabihii sidaas si ka daran, Fuurlaba ismaba ogolaba, waa la kala yaacayaa. Urweynihii waa la kala yaacayaa. Sacad Muusihii waa la kala yaacay. Wiil Muuse marka laisku wiil Muuse la isku rada waa la kala yaacay. Mamaasankii waa la kala yaacay. Baalkii maxay ahayd? 12kii reer oo Ciise Geesku saasuu la geliyay zaf. Maxaa u dhexeeya? Kursi ma fadhiyaan, lacaga ma haystaan, power ma hayaan. Waxaa laga dhaadhici lagu isticmaalayaa xilli kaste oo madaxooga lagu waalayaa. Ciisaa powerka haysta oo Ciisaa meesha xakuma, haddana meesha dan kuma haystaan. Gaajaa laysay. Waxaa la laynayo maalin kasta kalba mid la isticmaalayo lagu tumanayo waa Ciise. Odayaashii hore waa lasoo wala sumeeyey. Maxaa yidhi moodka u dambeeyo lasii jiido waa kii baa yidhi moodka u dambe muxuu Aadan Rabaa Calo aqalkiisa loo galay. Sheekadu way dheer tahay dee inaan soo kokoo weeyaan. Waxaa dhacay inaan reerihii inay madaxa iswala geliyaan, iswala qabsadaan. Ina Cumar waa aniga nii sheegay. Ina Cumar waa ayo? Ina Cumar muxuu ku shaqaystaa? Waa nin sirdoona, madaxweyne maahin. Ina Cumar haddaan ka soo dhaqaaqo taariikhda, waxaan weydiinayaa wuxuu soo qaataa reer kastaba kooga diplomka haysto. Qofka diplom u nac uu ka hanaaqa waxa diplom haysta oo qoon leh. Hadday noqdo Mamaasana noqoto, hadday noqoto Furlabaa noqoto, hadday noqoto Wiil Muuse noqdo, hadday noqoto Bafurlabaa noqdo, hadduu noqdo baalki wax wuxuu doona ha noqdo. Ina Cumar wax hadday noqoto Canfar, hadday noqoto Samaroon, reer kastaba noqoto, Ina Cumar wax diplom haysto, parce isagu diplom haysto, waa illettré, waa odaygii u dambeeyey Ciise. Waxaan ka leeyahay welina waxaan farin uga daray Ina Cumarow, daa baa joogtaa, waqtiga lama belimin, ani lama belimin. Haddaanu kaa horeeyo oon dhinto dee fiim way dhammaatayba. Se intaa dhiman, Ina Cumar, waxaan ku weydiinayaa xaqaygii haddaa la dhimatid inaan ku saamaxayn. Intaan nooshahay waxaan kaa doonayaa xooggaygii baa xoog ku haysataa. Waxaan doonayaa xooggaygii iyo gurigaygii iyo jagadeedii layga dhacay inaan laysiiyo. Askaada dalkaada ka madaxweynaha jagadeedii uu jaamicatiile uu iibshay, uu prefega Carta ka iibshay, dadkii laga iibshay way la soo may dhisan weli. Warqadii waa lagu wareejiyey, lacagtii waa laga qaatay, jagadeedina way dhisan kari waayeen, way ka cabsadeen. Markaan live ka sheegay talabaad, Ina Cumar waxaan ka leeyahay iminkaan nooshahay se beri aakhiro waan wala tegaynaa. Ilahay baan beri hor tegaynaa labadiinaba. Beri toole haddaa ajar shaqaystana ajarkaaga anaa laysiin doonaa. Se waxaan kuu sheegayaa, waxaa dad dishoo dhan ajarkaagaa la siin doonaa, waxaa dad dhacdoo dhan ajarkaagaa la siin doonaa. Waxaa xashaa ku noqonaysid intaa xash waxaa khayr waxayse oo dhan oo maanta ifka kusoo waxaysay. Waxaa ogsoonaataa, Ismaaciil Cumar Geelle, inaa ummaddii aa soo wala xumaysay, tii aa dadka ka dishay, kii aa dhacday, kii aa kubsatay, kii aa ummadda xaqooga malyuunkaa reejibta wuxuugaa ka marosato oo dhan, inaa ajarkaaga la siin doono oo weligaaba xasha kuna noqo, weligaaba salaad tuko, weligaaba fadhi ku tuko, weligaaba sarjoog ku tuko. Waxaa khayr ah waxayse oo dhan, waxaa dad ka farxiso oo dhan ajarkooga waxaa qaadan doona ummaddaas wixii ka dhacday. Anna waxaan ajarkooga anna waan la qaybtami doonaa. Hadduu de Ilaahay baan hortegi doonaa xisaab. Waxaan ka leeyahay iminkaa intaan nooshahay waxayga intaa ka dhiman waxaygii baan rabaa, xaqaygii baan doonayaa, kumana iloobayo. Waxaani Facebook isoo geliyey dhibaatadii ani igu dhacday inay qof walaalkay oo reer Jabuuti ha laga ilaaliyo. Umaan soo gelin xaggan qabiil, umaan soo gelin qof, umaan soo gelin qof inaan ka cabsanayo. Allaan ka cabsanayo, adigana kaama cabsanayo. Gabadhaa Yasmiin aa haysatidna oo uurkala gobod ku jirta iska soo sii daa, iyo ninkaa miskiinka oo Fuad oo ku jira gabadh soo sii daa. Kow talabaad, markaan iga leeyahay inuu Cumar waa qofka uu nacaa qofka xaaraanta iska ilaaliya, uu nacaa war musheekhdii uu ka tirsanaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Allah Ilahay dembigiisa dhaafo, Ilahay caafimaadnaa siiyo. Dadkii ka yiri war ina Cumarow, waddankan sida u maamulaysid ma fiicna, dadkan xaqooga sii. War wuxuu ku dhigay waa la isku ogyahay. Maantaan ila hadlaya, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu tegi kari waayey geeridii hooyadii, Alle raxama, ku dhimatay Etoobiya, ku dhimatay Dirab ku dhimatay, yuu gaari kari waayey. Baske Etoobiya waa isa garanaynaa. Waxaa kaa xiga waa 50, 10 qarshi baa kaa xigta. Hal baaskol madax lagaa saaro 10 qarshi ayaa kaa xigta oo lagu dhifto. 10 qarshi oo bixinaya, khaarijiya loo khaarijinaya. Aniga aabbahay Dirri baa lagu dilay 2019 lagu dilay, gacantaa laga jejebiyey isagoo aqalkiisa iska hor fadhiya oo quraan akhrisanaya galabtii casarkii dhan casar galab 3:30 galabnimo. Aabbay waxa lagu tutumantay oo aqalkiisii Dirri baa lagu dilay. Markaa Jibti xaggaa wartaraas ka qaataa Jabuuti karway xanuunkii xaggaa u tegey. Hooyaday Cabdilaahi Cabdi baa soo xidhay, 10 cish nagaar ku hayo, 10 jours buu nagaar ku jirto wareeg iyadoo nakhas leh oo dawooyinkiina saa lagu jijibo laga tuuray, dawooyin caasmiga loo soo qaaday. Okay, taariikh baan dib u noqonayaa. Waxaa in Cumar inuu dadka reer Jabuuti, ummadda muslimka meeshaa dhigay, inuu iska dhexa inuu naco, waxaa ku garanaysaa uu qabiil ku shaqeeyo. In Cumar wuxuu maxaan ka soo bilaabayaa? Dadka diblomeeyaan ka soo bilaabaya. Dadka Aaway markuu ninku uu dee nin Ciise yahay inuu Cumar u nacaa oo dee dadku yar jecel yihiinba uu ka hanaaqa. Cabdalle Cabdillahi Migel maanta xaguu ku dambeeyey? Waa ka safaarad Shiinu ku tuuray. Anuu maalintii waan u joogayba, anaa u shaqaynaya maalintii restaurantka Talyaaniga ayaa lagu casuumadayey wixii wasiiradda dhacayay, Cali Cabdi, Cabdalle Cabdillahi Migel, wixii oo dhan oo wixii de meesha wasiiradii sii soconayay oo dhan oo la baxayay oo laga dee laga wala bedelayay, odaygii Timo Weyne oo education haysanayay. Maalintii aniga restaurant Talyaaniga madaxweynaha u shaqaynay Cumar oo cunto u dhigay. Cabdalle Cabdillahi Migel maanta uu nool yahay, wallahi uu raagay isaga qofkii u dambeeyey. Madaqaan ayaan ku jiray, Khadraxaydna madaqay fadhiday. Mise gor bay weydiinaysa Khadraxayd, muu soo galay Cabdalle? Ninkaasi uu arki doonaa. Cabdalle Cabdillahi Migel waa oday dhiigle weeyaan oo dadkiisii ummaddii Ciisa u fiican ma rabo inuu Cumar markuu qofku uu arko inay dadkiisi iyo dhaqanka Ciisa uu jecel yahay ay dadka raalli ka yihiin uu baabiyaa. In Cumar muxuu u soo rakibaa qofka biniaadankaa? Waa nin sirdoona, madaxweyne maayan. Wuxuu u soo rakibaa qofka markuu Ciise yahayba horta wuxuu xagga dambe lagaga dhajiyaa inuu yahay tuug. Yuu ku waxbuu soo dhacay, waxbuu xaday. War dalka Jabuuti waa la dhacaa dhammaanta oo dhan. Waddanka waxa dhaca ina ka hore waa isaga, waxa dadka la waa isaga, waxa dadka baabiyeen Cumar waa isaga. Cabdalle Cabdillahi Migel waxaa la yidhi siitee siidaa buu dhistay, waddankuu dhacay, balaakajini deegaa tigir baa loo soo mariyey, propagande baa loo mariyey, sida Ciisa looga soo rogay, urweynaha loogu diro, loo tug weeyaan. Ilempa inuu nin Ciise xaggaa soo fariisto oo magac bday. Okay, Cali Yaaqoob waa diplômé, jeune diplômé. Maanta xaguu jooga?